Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Waan soo dhaweynayaa marti sharafka inaanu maanta halkan ku wareejiyo xilkii kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddo 7 bilood aan hayay. Sharaf iyo maamuus bay runtii ii tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmood ka horraysiiyo intaana dulucda u daadegin. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, 3dii Ogost oo ku beegan berrito, golaha wakiiladu waxay jireen muddo 2 sannadood ah. Waxaa laga yaabaa labadaas sannadood aragtiyo kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo faallooyin kala duwan inay golaha soo maraan. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama dadweynuhu naga bixiyo dhowr qodob oo arrimahaas sida aan tilmaamo. Goluhu, sidaa ka warqabtaan, 82 xildhibaan buu ka kooban yahay. Wuxuu golahu soo galay waddanka iyada oo xaaladda siyaasiga ahi karkaraysa oo damaca siyaasiga ahi qaranku uu taagan yahay. Goluhu wuxuu ka kooban yahay, ma laha aqlabiyad 42 maxaafid iyo 42 mucaarad ah, waa golo isu guurguura. Arrimaha runtii golaha qayb ay naga tahay. Goluhu wuxuu leeyahay oo nagu badan 82 nin oo nin waliba baarqab yahay, oo kala da'ah, oo kala aragtiya, oo kala gobola, oo kala siyaasada. Arrimaha marka laga yimaado oo laga yaabo dadku inay yidhahdaan golihi ama waa buuqaya ama waa hadlayay, waxaan rabaa inaan tilmaamo bal dhinaca waxaanu qabanay inaanu tilmaano. Qof xil haya oo aan dhaliil lahayn ma jiro. Qof mar hadduu xil hayo, xataa haddaad wanaag waddo, waxa laga yaaba inay dadka qaar inaan raali gelin. Odhan maayo waa dhaliilaan nahay, laakiin wax badan baanu qabanay muddadaanu jirnay. Goluhu wuxuu fadhiistay shan kal fadhi. Tirada warbixinaha golaha la hor ka soo horjeediya waa 40 warbixinood. Muddada aanu jirnay goluhu wuxuu meel mariyey 13 xeer. Xeerarka tirada dhaqan gale waa toddoba xeer. Goluhu wuxuu ansixiyey laba miisaaniyadood. Goluhu wuxuu ansixiyey laba xisaab xidh. Tirada xeerka guurta naga maqna waa laba xeer. Tirada xeerarka golaha horyaala waa 13. Tirada mas-uuliyiinta goluhu ansixiyey waa 50. Tirada mooshinada golahu ansixiyey waa 12. Qaraarada goluhu soo saaray waa laba. Guddiyada golahu gaarka u raacay ama waxa la yidhahdo ran committee ee gaarka ah, guddiyada gaarka ah waa sideed guddi. Waxaan rabaa inaan tilmaamo muddadaa goluhu jiray 13 xeer baanu labadaas sannadood meel marinay. Waxaanu is leenahay waa shaqayseen. Xeerka in laga doodo iyo in la curiyo iyo in barsiiskiisa la mariyo, in aragtidiisa la sameeyaa, way fadhiyaan guddoomiyaashii hore, wax fudud maaha. Marka laga hadlayo la xisaabtanta xukuumadda oo aanu u taaganahay, goluhu wuxuu ansixiyey laba miisaaniyadood. Aad baan uga mahadnaqayaa guddiyada. Labadaa miisaaniyadood waa markii koowaad 10 milyan oo dollar oo kharshiyaad iyo meelo aan u aragnay inaanay muhiim ahayn intaanu ka qaadno aanu u qaybino meelo aanu muhiim u aragnay. Waxaa ka mid tahay la xisaabtanka iyo waajibaadka aanu qarankan u hayno. Arrimaha nabadgelyada, mudanayaashu waxay ka qayb qaataan inay la dareen noqdaan oo ka shaqeeyaan arrimihii nabadgelyada ee dalka iyo dalka. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, shaqaaqadii Burco ka dhacday 12 mudane oo qaarkood halkan fadhiyaan oona adigu mahadnaqayo ayaa ka qayb qaatay, ugu horreeyey, isaga dab qaadayey beelaha iyo darafyada hawd iyo berri iyo badiba marayay. Goluhuna wixii taageeraha ee awooddiisa ula barbar taagnaa. Iminka arrimaha jirana goluhu diyaar buu iyadoona u hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu inaanu ka qayb qaadano khilaafaadka siyaasiga, kuwa nabadgelyada ah. Waxaanu dhaafi doonaa guddoomiyaha kelmadka odhan doona haddii la yihahdo. Arrimaha ictiraaf raadinta, goluhu wuxuu ka shaqeeyaa ictiraaf raadinta, wuxuuna safaro kala duwan ugu baxay wadamada Yurub, baarlamaanka Ingiriiska, Africa. Waxaana qorshaysan inaanu dhowaan safar ugu baxno baarlamaanka Commonwealthka haddii la yihahdo. Xidhiirka hay-adaha, goluhu wuxuu dhaxlay baarlamaan muddo badan fadhiyey oo xidhiirka hay-adahu kala go-een. Waxaanu dib u abuuray inaan jawi fiican ku abuuray inay golaha wakiilada iyo hay-adaha beelaha caalamkooda shaqeeyaan. Waxaanuna la shaqeynaa hay-ado badan oo partner laha golaha, ay ka mid tahay UNDP, Max Planck, EU-da. Dhammaantoodna aad baan uga mahadnaqayaa. Waxqabadka golaha, waxaan wax ka bedelay qaab dhismeedkii golaha. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonkii hore ee golaha wakiilada dhammaantood. Saa ka warqabtaan, hoolka golaha waad aragtay saan u qurxinay, annagoo kaashanayna ganacsatada, shirkadaha madaxa bannaan iyo miisaaniyadda qaranka labadaba.